Shalayun ayay ahayd markii Madaxweyne Biixi iyo wafdi uu horkacaya ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan uu Madaxweyne Biixi ku tegay magaalada Berbera oo daarana xadhigga jarka mashaariicyo lagu soo kordhiyey marsada Berbera. Wafdigani uu horkacayay madaxweynuhu ayaa waxaa isaguna ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, isagoona wafdigaasi ka mid ahaa guddoomiyuhu. Haddaba safarkani uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku welinayay madaxweynaha, islamar ahaantana uu kaga qayb galay mashaariicahaasi xadhigga lagaga jirayey ee marsada Berbera, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay, dhaliilana u soo jeediyey mid ka mid ah garyaqaanada dalka, kaasi oo sharci darre ku tilmaamay in mas-uul garsoore uu dhinaca ka raaco siyaasadda iyo xukuumadda, maadaama uu yahay garsoorku muxaafid iyo mucaaridba iyo sidoo kale bulshadaba ka kala saara. Garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, isla mar ahaantana sharci darre ku tilmaamay in mas-uul garsoori uu mas-uuliyiinta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumaddaba uu baal ka raaco.
Ka mida qodobka 17aad oo dhigaya in waaxaha qaranku ay kala madax bannaan yihiin, islamarkaana aanay isku dhex milmi karin. Qodobada kale uu jebiyey waxaa ka mid ah 98, waxaa ka mid ah 105 dastuurka oo sheegaya inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare noqon ruux siyaasiya. Siyaasaddii buu dhex galay, arrimihii xukuumadda ay wadatay baabuu xadhika jaris baabuu marayaaba, wasiir baad moodaaba. Kalsoonimo ma jiraysaba ilaa inta isagu meesha ka baxayo. Igoo keliyaba maahaba, dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, axsaabta qaranka, shirkadaha maalgashiyada, waa tallaabo qarankii wax ku dhimaysa. Ma kuma kalsoonaan karaan axsaabtii mucaaradka ahayd berri ka maalin haddii ay dacwadi tagto, waayo waa kan xukuumaddii maantaba la joogay. Dhexdhexaad baa looga baahnaa iyo dhowrsoonoo garsoorka, isaguna waa madaxiisii u sarreeyeyba. Markaa meesha ha laga saaro, haa, meesha ha laga saaro si garsoor dhexdhexaada aynu u helno.
Muddo ka horan ayay ahayd markii ay si weyn bulshada u hadal hayeen mas-uuliyiin garsoor iyo cadaaladda, isla marhaantana lagu arkay goobo siyaasadeed, balse ilaa hadda arrinkaasi kama aysan hadlin mas-uuliyiinta eedeymahani loo soo jeediyey ee garsoorka iyo cadaaladda oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Samaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.